Waa go'aan farxad leh oo nabadgelyo leh oo wanaagsan. Madaxweynaha waa ugu hambalyaynaynaa. Muhiimaddu ma aha in qof iyo cod, muhiimadduna maaha, maxaan ku rahdaa, 66. Muhiimaddu waxaa weeye inaan nabadgelyo helno. Dadka shacabka oo xaaladooda way adag tahay iyo innagaba. Waxaan jeclahay in sida hadda ay ku dhammaato inay ku dhammaato kuna sii socoto. Waxaana aad iyo aad xalay si qurux badan baa loo seexday magaalada Garowe, si qurux badan baa loo seexday. Dadku isku aragti ma ahan, isu firadana ma ahan, laakiin madaxweynuhu wax aan laga filaynin oo cajiiba ayuu sameeyey. Waan u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay. Waa farxad, waa wax dareen leh oo macquul ah oo ka turjumaya dalka jacaylka iyo wanaagga. Insha Allah waxaan rajaynayaa, insha Allah haddii Alla idmo, inuu mar labaad ku guulaysto.
Xalay waxaan ku seexannay farxad, waxaan ku soo toosnay farxad, waxaana keenay barxadda farxad. Waxaan sugaynay baa dhacay. Isimadayada kuwa yimi iyo kuwa jooga iyo kuwa maqanba waa u mahad celinaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynaha iyaga waa u mahad celinaynaa, asaguna wax la sugayey buu aan sugaynay buu sheegay. Waxaan ka baqaynaa qax, waxaan ka baqaynaa burbur, waxaan ka baqaynaa dagaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga baajiyey farxad.
Macnaha waxa weye CV-gaaga maanta meesha uu marayo, sharaftuna intaas bay ahayd. Ilaahay baan kugu jirramin dhiig daata iyo xisaabtan Rabbi, ma garatay? Maantana madaxweynayaasha soo maray Puntland number one waa adiga. Waxaan lagugu ilaawi doonin Boosaaso ilaa Gaalkacyo, waddada laamiga ah, waxqabadkii aad madaxweyne aad ka qabatay. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland Cabdulaahi muxuha Siciid Deni ha soo noqdo, ma garatay? Haddaa weydidna madaxweyne Soomaaliyeed Allah ku siiyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa isimadayada wanaagsan oo sharafta iyo qaayaha badan oo dadaalka badan noo suubiyey oo walaacii nagu jiray naga saaray. Taas waa qodob. Qodobka xiga, waxaannu u hambalyaananaa madaxweynaha oo isaguna go'aankii aan ka filannay oo wanaagsanaa oo aanu ka malaysananay isaguna ku dhawaaqay habeenkii xalay ahaa. Aad baan ugu hambalyaananaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mudan tahay, hambalyaan ku leenahay. Saaka waxa weeye waxaanu isku wajahad baanu saaka ku jeednaa. Hubaal waxa weeye aanu hubno waa saaka waxa weeye qof walba magaaladiisa iyo ganacsigiisa iyo haddii ay tahay nabaddiisaba aan saaka ku rajaynaynaa khayrka aadka u faraha badan. Marka waa mahadsan tahay madaxweyne. Ismadana waxaan leenahay ismadii jira Ilaahay hayna ka dhigo.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro. Ee hamogaan, adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.